Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo kooxda Al-Shabaab xubno badan looga laayay, iyada oo meydadka Shabaabka la dilana lasoo dhigay barxad ku taalla magaalada Baydhabo oo boqolaal shacaba maanta ay isugu soo baxeen, iyadoo dadka Baydhabo degan ay maanta direen fariin ah in markan haddii hore loogu xaman jiray Shabaabku in ay beelaha dega Baydhabo ay u badan yihiin, in ay maanta sheegeen in aanay marnaba ogoleen arrintaas. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka jira Baydhabo ilaa Daynuunay, dagaalkii dhacay, khasaaraha inta uu leegyahay iyo xogaha la xiriira. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo si kulul uga hadlay dhabarjabka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay shalay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuu sheegayaa in dib u gurasho wax la yidhaahdo aanay dhicin oo Al-Shabaab ay awood isticmaaleen iyo khiyaanooyin, iyadoo meeshaasna uu ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu calaamatu su'aal saaray Cali Jeyte wixii shalay ka dhacay Aadan Yabaal iyo ciidanka sababaha ay kaga baxeen. Arrimahaas ayaan faahfaahinihii falanqeyn idiin haynay, u diyaargarooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 17-ka bisha afraad ee Abriil 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ay ku qaaday saaka waaberigii deegaanka Daynuunay oo duleedka magaalada Baydhabo ku yaala. Waxaa la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal jilbaha la isku dhigtay oo saacada qaatay, waxaana la sheegay in argagixisada Al-Shabaab lagu laayay dagaalka ka dhacay Daynuunay, iyadoo si gaar uga dhacay dagaalka meel lagu magacaabo Burujeedka Daynuunay oo Baydhabo iyo Daynuunay u dhexaysa, halkaasoo saldhig ciidanka dowladdu ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab ay weerareen. Meydadka tobaniyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalka ka dhacay Daynuunay ayaana maanta lasoo dhigay barxad ku taalla faras magaalaha magaalada Baydhabo, halkaasoo boqolaal shacaba ay isugu soo bannaan baxeen. Dadka reer Baydhabo maanta waxay muujiyeen fariin ay direenna ahayd in ay yihiin kuwo diidan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana hore loogu xaman jiray beesha Raxan Weyn in ay tahay kuwo Shabaabka iyaga u badan oo inta badan dagaalada iyo dhibaatooyinka qaraxyada ka qayb qaata. Laakiin shacabka maanta soo bannaan baxay Baydhabo waxa ay qireen ama ay direen fariin ah in aanay dadku isku mid ahayn oo ay kasoo horjeedaan ficilada khawaarijta ay sameeyaan.
Runtii Shabaab saaka jab culusa meeshaan ka gaaray. Ilaa iyo hadda waxaan gacanta ku haynaa oo la dilay ilaa 15 qof oo miidkooda ah oo amiirkii ciidankaas watay ku jiro. Intii kaleo ayaga ay la carareenna waa la carareen, ciidana hadda ku daba jira in lasoo qabtaana rajaynaynaa. De howlgalladaas guudna way iska soconayaan eriyadan dadkaas ummadeena dhibay inaan ka qabanana waa loo diyaar garoobay.
Saaki Daynuunay Al-Shabaab lama dhihi kara waa ay kusoo qaldameen, khasaara lagu gaarsiiyey.
Al-Shabaab khasaare adagaa lagu gaarsiiyey. Kollay meelihii ay ka gali jireen oo kale inayn ahayn ayaga in laga wareysto ayagaa sheegi dooneen, saasaa fiican innaga, laakiin warbaahintana waa usoo bandhigaynaa, dagaalkeedana wuu sii soconayaa ilaa ciidankiisi intii hadda ay la carareen lagama haraayo, waa sii soconaya insha Allah.
Maxaa ciidamada dowladda xogta waxaa la sheegay inay ka warhayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee deegaankaasi ay kusoo wajahan yihiin saakina?
Waa laga warhayaa. Eriyadan waxaa degan dadkeeni shacabka ahaa degan oo runtii Shabaabkan duleystay oo intaasoo sano haystay. Dadka shacabka ahna way u diyaar garoobeen oo xogta ay ciidanka siinayaan oo meel kasta oo ay soo marayaana waa lasoo sheegaya iyo tiradoodii iyo waxyaabaha ay samaynayaan. Marka dee waa diyaara loo yahay, waa dadka shacabka ahna ciidankooda ay la shaqeynayaan, ayaga naftirkooda qoryahooday qaateen.
In maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadlahayay in deegaanada Koonfur Galbeed Al-Shabaab ganacsatadii heshiis ay la galeen, haddana la heshiiyey. Arrintan maxay ka dhigan tahay oo saaka khasaaraha lagu gaarsiiyey?
Waxaas waa horta wax burbugaan ah waaye oo ayaga ay samaysteen. Shabaab markii waddada ay xirayeen ganacsatada uma sheegin inay xirayaan, inay furayaanna ganacsatada uma sheegin. Marka wax oo burbugaan iska ah oo ayaga ay samaysanayaan oo ayaga ay ku talagaleen waaye inay meelaha Dadka shacabka ay ku beerlaxawsadaan qof 13 sano cunuqabateen la saaray oo degmooyinkoodii xitaa gaari dameeradii raashinkii lagu waday ay ka xayireen. Hadda in ayaga oo jabkan gaaray oo baaba'ooda lagu jiro waddaa idin furnay ay dhahaan waa wax maaragtay ayaga ay ku qaldayaan shacabka waaye, laakiin way og yihiin reer Koonfur Galbeed Shabaab waxay yihiin.
In dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ay soo qaldeen oo waalidiintooda ay ka soo qaldeen ayaa saakii halkaasi ku dhammaaday. Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyaradaasi sidaan oo kale markasta loo soo qaldo duulaanka ku ah nabadda?
Dhalinyarada mid way kala yihiin, dhalinyaro meelo kale ka yimid iyo dad ajaanib ah iyo dad meelahan Koonfur Galbeed ay ka afduubeen ay isugu jiraan. Dadka reer Koonfur Galbeed dhalinyaradoodii waxaan u sheegaynaa inay ayaga ku jeestaan oo dalkooda difaacaan, dadkan codowga ah dalkooda ka qabsadaan aan u sheegaynaa. Kuwa kalena waxaan leenahay isaga baxa Shabaab, Shabaab waqtigiisa waa dhammaaday, ku laabta deegaanadiini iyo guryihiina ku laabtaan leenahay. Innaga ma rabno wiil Soomaaliyeed bilaa micno inuu ku dhinto, mana rabno wiil Soomaaliyeed deegaankeeni inuu ugu dhinto si bilaa micno ah, asagoo wuxuu ku jira ay tahay wax baatil ah oo ku naartaga ma rabno. Wiilasha reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay oo qoladaas khawaariijta ah xooga ku haystaan, innaga ma dhihi karno dad ayaga u diriri waayo xooga lagu haystaa. Dadkaasna waxaan leenahay waktigii waxaa la gaaray aa isaga soo bixi laheedeen, waktigii waxaa la gaaray aad dili laheedeen weliba kuwa dadkiina cadaabay oo wadooyinka ka xirtay oo intaas dadkiina shacabka ah dhibaataynaya, waktigeedaa la joogaa, marka fursaddaas ka faa'iidaystaan dhihi lahayn.
Al-Shabaab weerarada ay kusoo qaadayeen deegaanada Koonfur Galbeed, weerarkan muxuu kaga duwan yahay?
Waa un weeraradii oo kale, wuxuu kaga duwan yahay un in miidkoodii ay ka carareen oo meelaha uu bilqan yahay ayay kaga duwan yihiin, iyo in reer Koonfur Galbeed ayagana hadda ay gacmaha isqabsadeen oo shacab iyo dawladba ay u kaceen hadda deegaanadoodii inay ka qabtaan duwaagan.
Al-Shabaab hadda lama dhihi karaa madaxdooda waxay fahmeen kacdoonka dadka deegaanka Koonfur Galbeed iyagoo markaasi dana kale ka raadinaya?
De waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, laakiin dadka reer Koonfur Galbeed waa og tahay dhibaatada ay u geysteen Shabaab, cid u geystay ma leh, gumaysi caadi ah ay ku jireen, gumaysigaasna inay ka baxaan hadda way go'aansadeen. Cid kaloo ay sugayaan ma jirto, ayagaa isku tashtay. De gumaysigaasna waxay ku jireen ilaa dhowr iyo 20 sano ay ku jireen. Reer Koonfur Galbeedna dal iyo dibad meel ay joogaan ayaga ka siman iyay wadagelayaan dagaalkan Ilaahay idankiisa, deegaankoodana waa xureynayaan. Deegaanadan Koonfur Galbeedna waxay astaan u yihiin horaa la isugu dayay dad noocan oo kale ah inuu gumaysto oo maaragtay weerar kusoo qaado, ayagaa iska dhiciyey. Haddana tii oo kale waaye, waa la iska dhicinayaa gumaysi Shabaab, intaan unbaa lagu jiri karaa. Dadka reer Koonfur Galbeedna way isku tashteen, way kaceen.
Muuqaaladana soo gaar waxay muujinayaan niman ajaaniib ah oo amiiro ah dagaalka inay saaki ku dhinteen oo ay dagaalka hogaaminayeen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Ajaanib waa ku jiraa, ninka ciidanka hogaaminayaba waa ajaanib. Kolley hadda miidkoodii waaba lasoo bandhigi doonaa, waa arkaysiin. Ama ajaanib ha ahaado ama Soomaali ha ahaado ama Afrikaan kale ha ahaado ama Carab ha ahaado, deegaanada reer Koonfur Galbeed wixii hadda ka dambeeyo sidii hore ma ahaan doonaan. Dadkan ayagaa iska dulqaadi doona waxaan ay ku dhex jiraan oo tuugadan maaragtay dadkooda dhibaataynaya, ayagaa iska dulqaadi doona insha Allah.
Ugu dambeyntii wasiir, saaki aad loo hadalhayay dagaalka ka dhacay deegaanka Daynuunay, bulshada Soomaaliyeed Al-Shabaab meel weerar ku qaaday marka la yirahdo waxay aaminayeen in meeshaasi dhibaato ka dhacaysa. Saaki maxaad u sheegaysaa bulshada, aad ugu baaqaysaa sida ay wax u jiraan?
Runtii halkan waxaa jooga dadka reer Koonfur Galbeed oo deegaanadan degan oo codowgaan rabo inay iska dulqaado. Marka haddii hal gabarba aan naga harin, waxaa loo diyaar garoobay Shabaab in deegaanadan laga safeeyo sideeda. Marka haddii deegaano kale la arki jiray ama noocyo kale la arki jiray, way ka duwan tahay reer Koonfur Galbeed. Ayaga waa ka duwan tahay, wayna isku tashteen, fadhigayna ka kaceen. Awal hore dee waxyaabo fara badan oo ayaga ay sugaayeen oo ay lahaayeen bal dawladdii ha laga warsugo, waxyaabo fara badana iska jijiray. Tii ayada ahayd hadda dadka ayagaa isku tashtay, dawlad, shacab iyo dad caadi ahba, odayaal oo maaragtay shacab ahoo deegaano kale ka yimid oo qorigooda wataa dagaalka ku jiray. Taas waxay kutusaysaa in maaragtay reer Koonfur Galbeed ay diyaar garoobeen. Waxay kutusaysaa in degmo kasta oo deegaanadan ka mid ahna dhowaan sidan oo kale inay samayn doonto oo Shabaabna aanan ku dhex jiri doonin insha Allah.
Waayahay, bal markana waxaanu eegeynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waraysi xasaasiya uu bixiyey maanta. Waxa uu si kulul uga hadlay sababaha loogu jebiyey ciidanka xoogga dalkii kuwa macawisleyda dagaalkii shalay ka dhacay degmada Aadan Yabaal. Wuxuu sheegay in khiyaanooyin ay isticmaaleen awgeed ay argagixisada Al-Shabaab dib ugu qabsadeen sannado kadib degmada Aadan Yabaal. Wuxuu meesha ka saaray Cali Jeyte in meeshaas uu ku sugnaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa aanay marnaba jirin waxa la yidhaahdo dib u gurasho ciidanka ay uga baxeen, laakiin awoodda argagixisada ay soo saareen liajligeed iyo khiyaanooyinkooda ay ugu suurto gashay inay halkaasi qabsadaan. Cali Jeyte ayaa arrimo xasaasiya waraysiga uu bixiyey maanta kaga hadlay ee kusoo dhowaada.
Waqti waxaa jirtay oo aan soo marnay haddii hoteelkan gobolka kuugu dhaco mathalan, haddii ay 200 oo mitir ku jirto xaafaddaada aadan u hooyo karin ayaan soo marnay. Waqti waxaa la soo maray laga hor joogay, maxaan ku idhahdaaye, Wardhiigley, yani derbiga madaxtooyada laga celinaya. Haddana meelaha lagu dagaalamaya waa dhowr boqol oo kilomitir, masaafo 400 500 gaaraysa ayaa dagaaladu ka jiraan oo lagula dagaalamaya. Marka in horumar laga sameeyey furmaha dagaalka dee taasaa caddaynaysa. Haddaad dagaal gashana dee maalinba maalinba marxalad ayaad kor istaagaysaaho. Waxbaa la yidhaahdaa haddii maalin walba aada guulayso, guusha horta Allah haya oo guusha iyo guuldaradaba wax Allah xukumo, laakiin adiga haddaad maalin walba iska isu kaa bixiso waxbaad noqonaysaa, dee sawir baad noqonaysaaba oo dee waxaad wax ku yani qid maskax kuma imaan, waxaas wax iska socday noqdeen soo ma. Waxaa la yidhaahdaa marka dagaalada marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa nin aan hal tilaabo dib u qaadin laba tilaabo hore uma qaado. Dagaal marka laga hadlayo maalin adaa lagu jugeynayaa, maalin adaa wax jugeynaya, soo ma. Dabcan marka maalmo badan oo guulo dagaal Ilaahay dagaalka uu guulo naga siiyey, ama guud ahaan ciidamada xoogga ha noqoto, kuwa nabadsuguda ha noqoto, macawisley ha noqoto, way jirtay oo way badneed. Maalmo dee uun dhaceen oo ay maaragtay ay nimanku waa dhagarqabayaale ay yar faa'iidaysteenna way dhacdaa. Umadsanta.
Marka taas macnaheedu waxaa weeye, hadda haddaan eegno gobolka Hiiraan oo kale, shalay waxa ay dadka deegaanka iyo ciidanka xooggu iskaga baxeen Aboorey iyo Sooman. Marka mararka qaar khibrad baa ku jirtaad leedahay in ciidanku ay meelahaas baneeyaan.
Fiiri horta, Hiiraan sayidkan bariga oo webiga Shabeelle bari ka ah ayaa awalba nimanka laga saaray, ee lagama saarin dhinacan webiga ka galbeedka maba laga saarinba. In badan ayayna halkan Boolo Barde iyo Beledweyn ka dhexaysa ayay webiga soo gooyeen. Waa markii laga saaray, waxaan filayaa bishii sagaalaad ayaan ka saarnay Boolo Barde iyo Beledweyne inta ka dhexaysa dhammaan ayaa laga saaray. Inta aan xasuusto 15 jeer dib waa ugu soo laabta aniga anoo howlgal ka howlgelaya Booco, Garasyaani, Maxay, Nuur Fanax, xaggan meesha la yidhaahdo Beerayabaal, oo mar walba webiga soo gooyaan ay yimaadaan. Masaafada ugu dheer oo ay gaaraan oo webiga markay gooyaan ay gaareen waa 21 kilomitr dhinaca macnaha marka webiga laga tago. Marka Boolobarde laga tago Beledweyne xigta la aadana ilaa 60 kilomitray soo gooyeen webiga way soo galeen. 40 waxa ah Boolo Barde iyo meesha la yidhaahdo iyo Halgan ayaa 40. Meesha la yidhaahdo Garasyaani iyo Halganna waa 20. Soo 60 kilomitr maaha, 60-kaa kilomitr ayay soo gooyeen. Masaafada ugu dheeray tegeenna waa Aboorey oo dhirka kilomitrkeeduna intaa yahay. Aniga hadda meesha ma joogin, dabcan dadaa joogay oo ma aqaan dee sida runtii arrintaas Ma dhihi karaya hadda waxay ahayd marka xaqiiqada laga hadlo khibrad ciidan oo retreat, macnaha dib u bax lagu suubiyey ayay ahayd. Dee really ma dhihi karayo.
Macnaheedu waa la jabay.
Dagaal hadda lagu jabana ma jirin.
Maxaa looga baxay marka?
Marka dabcan waxaan is leeyahay meesha ciidanka ka dagaalamayna macawisleyda ayaa ugu xooganeed. Dee dadka shacabuhuna in u baahan yahay ama ciidanba hogaaminuu u baahan yahay.
La hogaamiye.
Jenaraal Odowaa joogay, saraakiil kale meesha. Generaalkuna wuxuu aaday dhinaca wuxuu aaday Beerayab, maxaa la yidhaha, Aadan Yabal, dhanka Aadan Yabal ayuu aaday.
Marka laga soo tago Aboorey iyo Sooman, hogaamiyey, waxaa jirtay in ciidamada lagu soo weeraray Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal. Ciidamo guutooyin fara badan baa meesha joogay, taliyihii ciidankaa joogay laftigiisa saldhig ay u ahayd. In si fudud Shabaabku ay ula wareegaan meeshaas oo istaraatiijiyadeeda aad og tahay iyo muhiimadda dalka ay u leedahay, maxay ku timid?
Fiiri, waan maqlay in la qabsaday Aadan Yabaal, laakiin waxaan rabaa inaad fahamto. Horaan kaaga hadlo, waxaan ku yidhi nin aan hal tilaabo dib u qaadin laba tilaabo hore uma qaado. Aadan Yabaal meelaha la qabsaday oo Shabaabka qabsaday hadda Aboorey oo kaleba ayay ka mid tahay. Way ka weyntahay, waa degmo, waa runtaha, laakiin dee yani guushu maalin walba gacantaada kuma jirto. Aduu hadda ma is leedahay taliyihii xoogga meel uu joogo iyo saraakiisha ka hooseysa in ciyaar ciyaar looga baxa ma u malaynaysaa? Maya, ma looga baxin.
Waa lagu jabay.
Waa lagu dagaalamay, xoogaa loogu dagaalamay. Haddana de gacantu waa isgaadhaa sida aan xogtan hayo.
Marka Al-Shabaab xoog bay kula wareegeen.
Dabcan dee khiyaamooyinay suubiyeen, I don't know waqtiga la galay meeshana waa habeen saan qiyaasayo. Marka dee fiiri xaaladda eeg, waxbaan rabaa inaan ku tusaaleeyo. Waxaan rabaa inaan ku tusaaleeyo meesha la yidhaahdo Bukure. Tusaale yaraan kuusoo qaadanaya. Shabaabka joogay 120 nin, 130 uu ahaa. Ciidanka ku weerarana 60 nin uu ahaa. Qof naga cararay ayaana naga fakaday. Ya qof naga cararay ayaa naga fakaday. Wixii kale gacantaan ku dhignay. 47 qoryaan ka furan. Annaga dhimashadeenuna 3 ay ahayd, 12na waa naga dhaawacan. Waxaa aan rabaa inaa ogaato sideedaba Soomaalidu noocay doonto ahaato difaac shaqa kuma leh. Soomaalidu waa weerar, nooca ay u samaysataa noocaas, ama shacab ha ahaato ama ciidan ha ahaato ama dowlad kale hala dagaalamo hayso, adu ciddii doontaba hala dirirto, Soomaalidu difaac shaqa kuma leh.
Dagaalkan bilowgiisii 2022 adoo beeshaada hoggaaminaya guulo aada u waaweyn baad ka gaarteen dagaalka Shabaab, dhul aada u fara badan baad ka xoreyseen, runtii khasaarena waad gaarsiiseen. Marka loo yimaado gobolka Shabeellaha Dhexe, dadku waxay leeyihiin sida Cali Jeyte ciidankiisa iyo dadkiisu ay u abaabulan yihiin uma abaabulno, siyaasad iyo waxbaa ku jira arrintaas.
Yaa siyaasadeynaya laleeyahay?
Ganacsato iyo siyaasiyiin qaarkood dadku waxay leeyihiin ay xil raadinayaan.
Farta ma noogu taagi kartaa si laysaga qabto? Waa fursade, waa hebel ma dhihi kartaa cidda shidaynaysa?
Maya.
Ya ee waran xaqiiqo ku fadhin mayaan kuu tabiyaa. Marka seese adoo weriyaa u tabinaya war aadan nas saari karin oo aan xigmad ku fadhin, hebel hebel baa ka dambeeya oo ama siyaasi eg.
Laakiin maxaad idinku u guuleysateen oo halkan faraarqu muxuu yahay?
No, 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 fiiri, fiiri, fiiri. War Shabeelle Dhexba waa la xoreeya, dhegeyso. Shabeelle Dhexe ma Shabaab baa haystay? Ayadaba waa laga dagaalamay. Sida anagu dagaalku wadnaa loo waday, anigana beel kuma dagaalamay ee dad badanoo Soomaaliyaan ku dagaalamay. Beesha ha u badnaato, deegaanka laga dirirayana deegaan beelada ha ahaato, laakiin dagaalka xaggana waa laga wada. Anigu tusaale example aan hayno, yani furihii koobaad ee gacanta ku dhuftaan ciidanka xoogga dagaalka waa nagula jiray. Ciidanka xoogga dagaalkuu nagula jiray, bilow iyo dhammaad waa nagula jiray. Yani furaan u ahayn oo maxaan ku yidhahdaa marka halkan oo kale maanta la qabo, yani jihada cadowga 20 kilomitr, 30 kilomitr caawa waxaa difaac ka gelaya ciidanka deegaanka. Dhici mayso marka taliska ciidanka in la burburiyo.
Subaxa dambana waxaad maqlaysaa xabadaa socota, ayagaa xabad gelaya, ciidanka gurmadu noogu imanaya. Laakiin Shabeellada Dhexaba sidoo kale waa laga dagaalamay, meelo badan laga dagaalamay. Marka waxaan rabaa, waxaa moogtahay kutiri kuteen macno ma samayso. Cidda Shabeellada Dhexe shidaynaysa, hadday siyaasi tahay iyo hadday ganacsado tahay iyo hadday qof xil haaya tahay, muwaadin Soomaaliyeed tafarta ku taagno, tilaaba laga qaadi karaa.
Waayahay, gobolka Hiiraan barigiisa aad baa runtii aad u xoreysay hogaamiye adigii ciidankaaga. Waxaad sheegtay haddaahi in galbeedka weli Shabaab ay joogaan. Maxaa loogu ruqaansan la'yahay oo adigu dhaqaaqi la'dahay? Maxaa idinka hortaagan?
Aniga?
Ha.
Okay, su-aal fiican waay. Waxaa iga hortaagan aan ku sheegay, in badanna waa sheegay. Aniga dadka aan ku dagaalamaya ma aha ciidan dowladeed, ciidan qaran maaha, waa reer. Majoritygoodu reer waa. Oo laga yaabaa tusaale in reere kale oo deegaan kale nala ah dad ka mid ahu inay ka mid yihiin. Sida haddaba aan mar hore sheegay, degmada Matabaan oo kale, nimanka la yidhaahdo Cayr waynala socda markaan dagaalka gelay, soo ma? Murusadoo kale meeshuu noogu yimi, laakiin majority dadka dagaalamayay waxay ahayn reer sooma. Adiga suurtagal ma kuu tahay, caqligu ma ogolaan karaa reer Soomaaliya maleeshiyaad hubaysan inta aad kaxayso inaad reer kale meel uu degan yahay ku weerarto? Logic ma noqonaysaa?
Laakiin Al-Shabaab reer reer idinma kala yaqaanaan.
Non, maya, Al-Shabaab waa Al-Shabaab, laakiin caqliga aadamigu fiiri, Soomaaliya dhowr iyo 30 sano ayaan securitygeedu sugnayn oo dowladdu aysan si dhab ah mastawaheedu usan gaarin in ay koontaroosho gees min gees, soo ma? Suuragal Soomaaliyana qabaa'il ay ka samaysan tahay. Suuragal ma tahay qabaa'il kale oo hubaysan inta kaxayso qabaa'il kale meel degan inaad dul tagto? Caqliga biniaadamkaa diidaya.
Waayahay, shalay mar aad shir ka hadlaysay Muqdisho ka dhacay oo arrimaha Shabaabka iyo sidii looga dagaalami lahaa lagu abaabulayay, waxaad sheegtay Shabaabku mararka qaar idinkoo eryenaya inay idinka dhex galaan qabaa'ilaad Soomaaliyeed.
Of course.
Qabaa'ilaadkaas waa kuma?
Fiiri, waxaa warka aad raadinaysa aniga waa fahansana, saas uma dhihinba, sidaan u iriba saas maaha. Meesha waxaa ku shirayay reer aan hadalkaa ka jeediy, reerka shiriya Hawiye oo ahaa, magacaasuu lahaa. Sababta hadda aan sheegayo oo sayidkan inta ka gudbo aan xagga kale u tegay, fiiri, tusaale kale aan kusoo qaadaya. Meesha la yidhaahdo Maxaas, degmada Maxaaseed, degmooyinka la xoreeyey ka mid tahay, soo ma? Meesha la yidhahdo Wabxo waxay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud. Magaalada Wabxo Galgaduuday ka tirsan tahay. Maxaas, magaalada Maxaaseed iyo magaalada Wabxo 26 kilomitr ay isu jiraan, 26 kilomitr ayay isu jiraan. Deegaankan dagaalamaya oo dad jimcawisaydu ka dagaalamayso, yacni waxay u jiraan 10 kilomitr wax ka gaaban ayaa deegaanka u jiraan, lamana tegi karo. Sababta loo tegi waayana itaal la-aan maaha. Tusaale waa problemka hadda aan kuu sheegaya, inaa inta reer kaxaysa reer kale u geyso, caqligaa diidaya. Aniga marka hadalkii aan daraad jeediyey wuxuu ahaayo run aan kuu sheegay, Hawiyaa shiriyey, sooma? Waxaan sheegayana waxay ahayd reerka Hawiyo waa reerka meesha tegay, sooma? Shabaabaa qabsaday. Fursad meel cagadhigad inta ka dhigtaan laga isaga macnaha ay kala dagaalamaanna ma heli karaan, waa lagu caadi uu kor fadhiya. Taladaydu marka waxay ahayd inaan eedaynayoon lahaa bahal baa naga dhex gala may ahayne, in la xureeyo, in la xureeyo. Sababta loo diiday meeshaan inay xoroobi weyso ayaan tusaale ka bixinaya. Marka in Hawiye xoreeyo oo caqligii lagu xoreyn lahaa la keeno. Eg, haddii ka soo qaad Hawiyaha beele kala duwan maaho, haddii beele kala duwan macawisleytooda xitaa oo isla socota ay meel isla weeraraan, ma dhacayso in problem ka yimaado, ma dhacayso. Laakiin fakta koobaad, adoo reer hebela haddaa reer hebel kale u tagto, haddaydan waxba bi'in xitaa, dee waa lagu dhibsanaya, waxa lagu dhibsan yani qabaa jira reer hebelka, ma fahamta adiga? Jaa anoo reer hebele, anoo waa wixii Soomaalidu isku soo dilaysay ilaa waqtigii dheeraa. Anoo arrintaas marka ka diidaya inay ay keento conflict kale iyo isnacayb kale, waan ka baaqsaday. Hawiyena waxaan tusaaleynayay war in laga dulqaado oo farsamadii lagaga dulqaadi lahaa la helo. Hawiyahan la hadlayay ka mid ahaayeen.
Waayahay, ugu Ugu dambeyntii, hogaamiye, hadda Shabaabku Aadan Yabaal bay qabsadeen, Aboorey iyo Moosan, dhowaan Afgooye iyo Balcad agagaarkeeday meelaha qaar iska soo muujiyeen.
Hadda ma fahamto.
Marka cabsi waxaa jirta ah in Muqdishona ay imaan karaan, maadaama khibradda aad u leedahay nimankaas dagaalkooda, makuu muuqataa adiga?
Dhinaca cilmi qaybka kama hadla aqaan, in laga hadlaana waa dembi. Waxa Shabaab ka suuragalana dee anuma aqaano, Shabaab argagixiso ma noqon weligii, laakiin waxaan hal shay baan garan karaa: haddaan gacan lagu dhufan hoteelkaana imanayaan Muqdisho iska dha, haddaan gacan lagu dhufan oo aan laga hortegin, ma fahamta adiga? Haddaan laga hortegin oo aan lala dagaalamin meel walba way tegi karaan. Laakiin hadda iima muuqato Shabaab inta isu soo urursada gobollada Soomaaliya dhan soo qabsada Muqdisho iman karaya. In itaalkoodu intaa dhan yahay uma malaynayo. Loojigna ilama aha, ma ila aha loojig, ani saasaan iyaa tahay.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa oo dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya aada uga tegeysid oo ku saabsan dagaalka nimankan lagula jiro iyo taladaada?
Nimankan Shabaabka, anigu waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiray 80-aadkii, 81-kii meelahaas, xilliyadaas haddii 80-aadkii ayaan ku biiray. In badan waan galay dagaal, ama kii dagaal oo muslimle ama gaalale ama waan galay, oo xilligaan ciidamada ahaaba ilaa Galdogo meesha la yidhaahdo Wardheer iyo dhulka iyo Balanbal iyo waan ka soo dagaalamay. Dadka Soomaaliyeed waxa Shabaab ku fekerayo iyo xog waxa habkay rabaan inay wax u maamulaan, aniga intaan ka fahamsana waxay ka xun tahay kii gumaysiga, way ka sii xun tahay, aaday uga sii xun tahay. Gumaysigu inuu wax xukumo rabay, waxa uu mabaadii jirto inuu wax ku xukumaya. Nimankana waxay wataa mabaadii jirta maaha. Tusaale yaraan ku siinaa: inta 500 oo qof dilo buu ku leeyahay Ilaahay baan ku raali gelinaya, waana tukanaya aqwaano, oo xitaa nin Ilaahay waa ku kufriye oo gaal baan ahay ku dhahaya maaha, wuu tukanayaa. 500 oo qof oo masaakiina oo xaqdarre inta ku dilo buu leeyahay alxamdulilah Ilaahay baan raali gelinaya. Bal eeg, Allahow addoonka u ahaa qofka been ka sheegaya ama dhagar u maleegaya wuxuusan raalli ka ahayn kuma sabidanaya, adiga wax fiican miyuu kaa sheegaya? Xog wax fiican miyuu kugu maamulaya? Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalin aan maanta ahayn ayaa qof walba waxaa laga yaabaa waxaan maanta u sheegayna ama maalmo hore aan u soo sheegnay iridiisa inay soo istaagaan. War Shabaab ha laga hortagaan leeyahay, ha laga hortago. Eeg, naagahoodii magaalada joogaan, carruurtoodii iskoolay dhigataa.
Muqdisho.
Muqdisho iyo magaalo kasta ayay joogaan. Waadan ma laga daba firjiyo. Waxaan ku talinaynaa in ilmahoodii iyo naagahooda laga daba raro, faraqa loogu rido oo uu waayo fursadu bini aadamka kula eg, inuu fursadba noo waayo mugtahay carruurtooda ilmahooda laga daba. Anugu ma dhahayo ilmaha ha la laayo iyo carruurta ha la laayo, midna ma dhahayo, laakiin in laga daba raro, in laga daba raro. Si kale haddaan kuugu dhigo, oday baa waxaa laga yaabaa saddex wiilow dhalay inay Shabaab ka jirto oo ay dadka islaamiyeed dilayaan, oo adeer nin reer hebel haddaad soo dishaba aabbaha waa magta laga rabaa sooma iyo reerkiina ya say wiilashaadu inta dad soo dilaan adiga aa u baraqsanaya. Oday kastoo ilmihiisu jiraan xabsiga in la keenaa qabaano, oday kastoo wiilashiisu jiraan xabsigaa la keenaya, ilmaha naagtana waa ilmaha naagahana waa la raraya. Waa in ay caddaato Shabaab ama saqiir ha u ahaado ama kabiir ha u ahaadee meelay joogaan, bini aadam kalena meeluu joogo, waa inay kala caddaataa. Laakiin Soomaaliya waxaan leeyahay, war haddaa fursada jirta. Eeg, waxaana soo maray madaxweyne Shabaabka aan ogoleyn in la taabo, wuuna soo maray. Anugu hadda hebel ma dhahayo.
Dowladdan dowladda ka horreysay.
Anugu ma dhahayo waa hebel iyo waa mid ay mid horo, midna ma dhahayo, laakiin wuuna soo maray. Hadda waxaa jooga madaxweyne dhahaya Shabaabka la dilo, war hala furjiyo, war hala celiyo dhahayaa jooga soo mara. Ya war inteednaan ilmaha afka ku qaadan. Fiiri, fiiri, su-aal baan ku weydiinaa, anigan kula hadlaya.
Deegaamadaas hadda aan ka sheekeynayno oo dagaaladu ka socdeen, gabadh haddaanu hoos kuugu dhigo yaa qoomay hoose aan nahay oo 10 jir ah meel intaa la eg baan idhi adeer shaah iga iibi, tuulay joogta intaa ay oon Shabaab ka furi jirin. Mobile yaroo ila soo baxday si hooyadeed wacday. Markaas hooyo, murtidiintii baa idhahaya shaah naga gade, ma ka gadi karaa?
Adoo maqlay.
Xataa inay caayayso uma haysato, way aaminsan tahay inaan murtid ahay, intanoo kale ii jirtaa. Gabadhaas haddii ay gaadho heer ay wax dhasho oo waxa ay dhashaahu ay wax gartaan, Soomaaliya xaggee gaaraysaa? Hadda gabadhii iyadoo og inayna murtid ahayn oo kortay joogtaa oo wixii qurunka loo sheegay laga saaray, waa tusaalahan kuu soo qaadanaya. 30 sanoo dambe Soomaaliya haddii Shabaab joogo ama 20 sanoo dambe, ya in kasta oo diinta Islaamka Allaha subxaana wa tacaala uu ilaashanayo, diinta Islaamkana waxaan u malaynayaa eeg Halisay gelaysaa, dhaqanka suubanna halis buu gelaya, jiritaanka Soomaaliyeedna halis buu gelaya.
Halis inay gelayso.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada qodobadan kasoo hadalna, wixii aragtidaada commenti ahaan. Inta aan wararkaanoo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.